Munaasabadan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood ka warramay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u taageersan yihiin.
Dadweynaha reer Salaxley, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen madaxweynaha iyo waftiga la socdaba. Maadaama dadka deegaankoon aan ahay xildhibaan la soo doortay oo halkaana runtii haldoorkii maanta deegaankan aanu cid u kala maqnayn, si ay kuu soo dhowaynayaanna ay tahay qalbi wanaag iyo niyad samaan iyo inaad inankoodii tahay ay kuu soo dhowaynayaan. Waxa ugu weyn ee ay maanta aniguna ay soo fireen waxay ahayd waddada aad soo martay, madaxweyne, oo aan qirayo inaad wax badan ka qabatay waddadaas Salaxley, dibidhiskeedii iyo dhammaystirkeediiba. Iminkana inta yara hadhay, insha Allaahu, waxaan fariintanna ay soo fareen dadka deegaankuna kuu soo jeeda, madaxweyne, inaad iidan dhammaystirtid haddii Alla idhaahdo.
Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gurigiisii, waxaynu ku soo dhowaynaynaa gurigii abtigii, waxaynu ku soo dhowaynaynaa gurigii hooyadii, kaasoo maanta sidaa sharafta iyo qiimaha badan leba aa ugu soo baxdeen. Idinkana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa.
Innaga soo dhowaynteennu waa labalaabo, waxay labalaab ku tahay midna qarannimadaynu la midnayo si ay u soo dhoweeye baynu u soo dhowaynaynaa, midna waa tii abtinimo. Labadaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Innagu waxaanu leenahay, madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa labalaab, labalaab baanu kugu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow.
Maanta dadka dumarka halkaa jooga waa wada habaryaraha. Dhabtiiba dhabtoodaad ku hurudaa saaka dhabtooda, sow maaha? Sow dhabtiinna ku seexin maysaan? Sow ballankaa geli mayno?
Waxaynu u taagannahay oonu diyaar u nahay difaaca dalka, wixii nabadgelyadiisa waxyeelaya iyo doorashada.
War Muuse waada hawladooho, waa dab iyo rasaas. Oo Muuse waada hawladooho, waanu doonaynaa. Oo Muuse waada hawladooho, wowdiya harsannahay. Intii ka xumahatay iyo xaasidkuba ha dhaco.
Waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadaadii, degmadii salaadiinta, degmadii dhaqanka, degmadii hal abuurka, degmadii nabadgeliyada.
Degmada Salaxley waa degmo ballaadhan oo xuduud la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, ku dhowaad 100 kilomitir oo xuduud ah. Degmada Salaxley waa degmo xoolo dhaqata beeraley ah.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Mid waxa weeye Salaxley jaaniskay haysato cid haysataa ma jiro. Dowladda maamulku, dowladdu xukuumadda inta laydhaa saddex bay ka koobantaa, saddexdiiba reer Salaxley baa haysta. Madaxweyne waa reer Salaxley, anigoo badhasaabkii oo gobollada xukuma reer Salaxley baan ahay, maayarka caasimaddana waa Salaxley. Waxaynu doonaynaa inaga maqan badaa garan maayo, ninka meel kale inoogu yeedha wuu inaga gardariyey, raalli naga hownan idhaahno.
Mudane madaxweyne, degmadan Salaxley saddex marxaladood bay kugu soo dhoweynaysaa. Marka koowaad, waxay kala siman tahay martabadda qaranka aad ugu jirto ee reer Somaliland oo dhan ay kugu soo dhoweeyeen. Mar labaadku waxay kugu soo dhoweynaysaa ehelnimo oo ay kala mid tahay sidii qiimaha lahayd ee degmada Oodweyne iyo magaalada Ceerigaabo lagugu soo dhoweeyey, ay halkanna tahay magaaladii aad ka soo jeeday. Mar saddexaadka, magaaladan waxay kugu soo dhoweynaysaa waxqabadkii aad u muujisay muddadii aad xilka haysay 7da sannadood, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waddada, doorkii aad ka qaadatay intaaba abaalkii iyagoo soo celinaya ayay halkan yimaadeen. Aad iyo aad bay kuugu mahad celinayaan.
Runtii, mudane madaxweyne, awrkii aanu kuu dhiibnay ee degmada dhinaceeda aad soo hoggaamisay wuxuu ka dhignaa sidaad waddanka u hoggaamisay nabadda ah. Fikraddaana waxaa lahayd Samsam Qaran oo xisbiga ku soo biirtay oo tiri kolley madaxweynuhu intuu yaraa maalina awr waa lagu qaaday, awrkeeda xasuusina. Aad iyo aad baan runtii.
Hayse meelaha biyaha laga sameeyey waxaa ugu weyn, ugu horreeya dhaamka weyn ee Sallaxley oo runtii lagu reeyey oo biyaha magaalada keena, oo kaayoosyadii runtii, maxaanku dhahdaa, halka laga cabo halkii lagu dhibaatoon jiray oo wasaaradda biyuhu runtii hirgelisay, oo miisaaniyadda qaranka runtii laga hirgeliyey kaasaa.
Reer Sallaxley waxaan leeyahay, idinku si soo bixistiinna waa idinkii sheego, waxbaa weheliyey. Madaxweynaha inankiinniya ayaa wehelisay. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, awr laba la siiyey dhalwanaa kufaan ma leh. Inankiinni baa soo dhowayseen, habaryarihii baa soo dhoweeyey, abtiyaashii baa soo dhoweeyey, ilmaabtiyadii baa soo dhoweeyey. Garashadaa ku garateen inankiinna soo dhoweeya, waa ku mahadsan tihiin, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo i soo jiitay markaan magaalada soo galayba oo madaxweynahan aan ilqoorhka ka yaro eegay horumarka iyo quruxda Sallaxlay iyo siday u ballaadhatay. Waxaan idhi, madaxweyne, abtiyaasha maxbaad u qarisay, Sallaxlay aad bay u ifaysaa. Taasi waa taa. Waxa Karaash laga sheegay inuu dagaal ku qabsanayo magaalada Ceerigaabo. Karaash waxaan leeyahay, magaalada Ceerigaabo dagaal ku qabsan kari maysee, nabad baad ku iman kartaa ee nabadda ku kaalay. Waxaynu leenahay sidii horeba aynu u sheegnay, gacantaa midigtana xabaddaynu ku ridaynaa, gacantaana codkaynu ku ridaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga degmada Salaxley uga mahadnaqay sida diiran ee u soo dhoweeyeen.
Waxaan marka hore aada iyo aada uga mahadnaqayaa si aanan qiyaasi karayn maanta ummaddii ku noolayd degmada Salaxley oo qaar meelo badana ka soo lugeeyeen, oo ciroolaya, carruuro, caamo, culimo, cuqaal, caaqalkii Maroodijeex ugu da'weynaa baa yahay maanta oo aniga dartaa u lugeynayo soo tagay, Cabdiweli. Cuqaasha Hargeysa isagaa ugu da'weyn maanta, isaga yana caaqil yarana la yidhaha oo isagoo imkaa socon karay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa wixii hore la yidhi, ujeeddada socdaalkayaga iyo waxaanu dalka wareegayno iyo ummadda waxaanu u sheegaynaa waa labadaa qodobu. Difaaca dalka waa kow, doorasho xoro xalaala aynu ku tartanno oo kolba keenii loo codeeya uu dalka ku qabto. Marka la soo kobo kufuunaxdo, waa labadaa qodobu oo danta Somaliland u soconnaa. Taa ku dheeraan maayo, laakiin baa sheegaya maanta reer Salaxley waxaana saarteen oo anigana sii saarteen xil aanan qaadi karaynba. Waa kow horta ummadda intaa leeg ee nin karaamale leh, ee in badan iga aqoon badan tahay, ee in badan iga fariidsan tahay, ee in badan iga karti badan tahay, ee qaar awliyi ku jiraan, ee suldaana leh, ee sodoh leh, ee inaabti leh, ee habaryar leh, ee dhammaantood 3 cisho cadceedda ii tagna ay soo dhoweeyaan. Abtiyaal, waa xil culus, waa wax la qaadi kara ma aha. Waxaa la abaalkeeda la celin karaa ma aha. Waxaad ku darteen mahadnaq iyo intii aad xilka hayseen waxbaa tartay iyo intanaad qabatay. Aad iyo aad baa idinka mahadnaqaya. Culayskaana way saarteen weyn oo aanan gudi karin oo aanan lahayn. Waxaan ku soo gabagabinayaa, dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, innagana Ilaahay jannada isugu keen keeno. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo, Somaliland ha guulaysato. Shuushow bax Soomaali dhexdeeda wixii jira midnimadeeda Allaha quweeyo. Cadowga Somalilandna waxaan leenahay waa isu dhaallaa. Ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargeli haddii Alla idhaa nabad haddaa diiday.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.